Jirtay niman maalmo dhaweyd lahaa waxaanu hambalyeynaynaa suldaanka Awal Bari. Wax allaale wax Awal Bari la yidhaha ma jirto, nin keliyunba ahaa, ninkiina weli waa yahay. Nin damboo sheegan karaa ma jirto, mar dambena ma maqli karno. Raggan NDB-yada ka shaqeeya ee haysta, muxuu ahaa, xeryaha qaxoontiga, adeer, magaca guud ee reerka ma mateli karaan, kumana hadli karaan, mar dambena ma sheegan karaan. Ciddii sheegatana waanu ka wada hadli doonaa haddii la haydhaa. Magacan nin baa lahaa, Cabdillaahi Maxamed Cabdiraxmaan la dhaa, nin kale ma laha, lamana sheegan karo, lamana soo hadal qaadi karo. Hadal baa jiray ku jiray oo ahaa ninkan gamacsan waa musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Adeer, waa nabadgelyadiisa iyo dulqaadkiisaa Somalilandba ku kala socotaa. Haddii cidi gamacday huruday dalkii dhammaa ee iyo dadkii isku duubnaa ee aynu u dhiibnay Muuse Biixi Cabdi, maanta laba gobol baa midna maqanya, midna gubanaya. Musharaxa soo socdana waxaanu leenahay bedeli mayna madaxweynehuna, system baanu bedelaynaa, ummadda la tasho.
Siyaasi Maxamed Siciid oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo Bulsha TV kula hadlay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa hambaliyeeyey shirweynaha golaha dhexe xisbiga Wadani oo maanta Hargeysa ka furmay. Sidoo kale siyaasi Maxamed Siciid ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay shakhsiyaad ku hadlay afka bulshada degta gobolada Saaxil, Togdheer iyo Maroodi Jeex oo sida uu sheegay xil aanay ahayn mas-uuliyadiisa sheegtay.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, khaasatan shirweynaha golaha dhexe xisbiga Wadani. Intaa ka bacdi, waxaa jirtay niman maalmo dhaweyd lahaa waxaanu hambalyeynaynaa suldaanka Awal Bari. Wax allaale wax Awal Bari la yidhaha ma jirto, nin keliyunba ahaa, ninkiina weli waa yahay. Nin damboo sheegan karaa ma jirto, mar dambena ma maqli karno. Raggan NDB-yada ka shaqeeya ee haysta, muxuu ahaa, xeryaha qaxoontiga, adeer, magaca guud ee reerka ma mateli karaan, kumana hadli karaan, mar dambena ma sheegan karaan. Ciddii sheegatana waanu ka wada hadli doonaa haddii la haydhaa. Magacan nin baa lahaa, Cabdillaahi Maxamed Cabdiraxmaan la dhaa, nin kale ma laha, lamana sheegan karo, lamana soo hadal qaadi karo. Ninkii gacantiisa ku samaystay waa ka halkaa jooga weli. Meel lagaga qaadina waluma hayno, meel lagaga wareejina waluma hayno. Raggan kolba NDB-yada intay tagaan kaadharka qaadanaya ee aad mooddo inay barakacyaashan xiniftira oo la shaqaynayo, adeer, ku ekaada le kaadharkiina iyo guddoomiyaha qaxoontinimadiina, muxuu ahaa, NDB-giina iyo ciddaa wuxu tihiin ama dee suldaanu tihiin ama caaqilu tihiin. Magacaa laakiin ma sheegan kartaan, mana soo hadal qaadi kartaan. Adeer, dee Cismaantuule waxaanu ku ogeyn NDB oo haysta iyo reerkiisu dee suldaanu yahay, guddoomiye Awal Bari kumaanaan ogeyn. Awal Bari nin baa iska lahaa, dee cid qaadan kartaana ma jirto, cid ku hadli karta afkiisana ma jirto. Afkaan nin baa iska lahaa oo samaystay oo gacanta ku haysta, cid meel lagaga wareejiyana ma jirto, cid dambo aanu ugu dul qaadanayna ma jirto. Intaa raacinaya, hadal baa jiray ku jiray oo ahaa ninkan gamacsan waa musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Adeer, waa nabadgelyadiisa iyo dulqaadkiisaa Somalilandba ku kala socotaa. Haddii cidi gamacday huruday dalkii dhammaa ee iyo dadkii isku duubnaa ee aynu u dhiibnay Muuse Biixi Cabdi, maanta laba gobol baa midna maqanya, midna gubanaya. Adeer, nabadgelyo Allah inoogu doorashada nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo. Isagana waxaanu leenahay wixii aad dhibaato gaadhsiin kartay waddanka waad gaadhsiisay, war adeer, alla si caafimaad qabto waddanka ha kaaga fulfulo. Musharaxa soo socdana waxaanu leenahay bedeli mayna madaxweynehuna, system baanu bedelaynaa. Ummadda la tasho oo cid walba wax weydii, oo dalka maanta halaag buu ku sugan yahay, si garbaa lagula qabto oo lagula taliyo oo wax lagula qabto, ummadda taladeeda baso. Intaa haddaan kaga baxo, Somaliland waxaan leeyahay waa nabadgelyadiina ilaashada, bal iyo galbeedba. Wax allaale wixii idinka hor yimaadana iska difaaca, oo qarannimadiina difaaca, oo dadnimadiina difaaca, oo dalkiina difaaca. Dadkan is haystana miinun baa la dhex dhigay, dad wax ka dhexeeyaan weeye, waa system bay wada leeyihin oo Somaliland wax la wada leeyihin. Colaaduna way iska dhammaan doontaa, nabadgelyaa ka dambayn doontaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.